بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kolley halkaan amaanta joogno waxaa waaye qaybta dhaqan celinta ragga ee xarunta cilaajka iyo dhaqan celinta ee Fawzuraxmaan. Xarunta cilaajka iyo dhaqan celinta Fawzuraxmaan waxaa la aasaasay 2017 bishii January 14-keedii. Xarunteeda ugu horeysay waxaa laga furay degmada Dharkenley. Xarunta qeybo badan oo markaas kadib farcamayna waa ay jiraan, oo hadday ahaan lahayd qeybta dhaqan celinta dumarka, qeybta xanaanada caruurta iyo qeybta cilaajka oo dadka lagu quraan saaro, dadka la dhiban xanuunada ruuxiga, jinka, isha, sixirka iyo wixii lamid ah. Xarunta dadka ay qabanayso, ay dhaqan celinayso oo ragga iyo dumarka lehba, waxa ay ku qabataa, waxay dhaqan celisaa xarunta dadka balwadda ama daroogada dilootay, dadka caasawaalideynka ah, dadka waxbarasho diidka ah iyo kuwa dhaqankooda bedelay oo dibadda laga keenay oo dhaqankooda doorsoomay, kuwa dibadda laga keenay dhaqankooda bedelay. Intaasba xarunta waa ay qabanaysaa oo ay dhaqan celinaysaa. Waxyaabaha xarunta inta ay jirtay ay qabatayna qeybo ka mid a kolley hadda waad aragteen, oo rag badan oo balwad dilootay oo markoodii hore noloshoodii aan fahansaneyn iyo wanaagoodii iyo waxtarkoodii iyo diintoodii intaba aan fahansaneyn, waxaa jirta markii inta la keenay waxyaabahaas iyo in badanba fahmay. Oo dadka waxaa lagu baraa diiniyan qur'aankii iyo axaadiistii, siirada nebiga, caqiidadii, fiqiga iyo waxyaabo badan oo diin ah. Maadina waa lagu dhigaa qofka, maskax ahaanna waa loo soo kobciya, maskaxda waa laga soo dhisaa si uu ogaado waxyaabihii shalay uu ku jiray inay yihiin waxyaaba aan sax ahayn. Marka maskax ahaanna qofka waa loo dhisaa, aqoon ahaanna qofka waa loo dhisaa. Waxyaabaha xarunta qofka ay ku saaciidan waxaa ka mid ah xitaa markii muddadiisa u dhammaato ama wanaagiisa la arko, qofkii markaas wanaagiisa la arko, in horu socod loo sameeyo, hadday ahaa lahayd in shaqo lagu ogaado ama xarunta ha siiso ama banaanka ha laga siiyo, hadday ahaa lahayd in mustaqbal ama guur loo yeelo ama xarunta ha u soo raadiso ama waalidkiisa ha u keeno, in la samata bixiyo. Maxaa yeele qofkii bii'adii shalay laga soo dhexbixiyey si uusan ugu noqon, oo bii'adii shalay qofka uu ku dhex jiray oo laga soo dhexbixiyey si uusan ugu noqon ayay xarunta la dagaalantaa. Oo qofkii markii xataa waqtigiisa u dhammaado oo xaruntii iyo macallimiintii maamulkii isku afgartaan iyo waalidkii in qofkan u wanaagsanaaday, waxaa lagala hadlaa waalidkii qofka markuu banaanka u bixiyo maxaa u qorshaysan, maxaa u qorshaysan qofkan. Haddii markaas balaan ama qorshe waalidka uusan u dejinna, maamulka iyo waalidkaa dejiyo. Hadday ahleed shaqo qofka in loo raadiyo ama waxbarasho banaanka in loo raadiyo qofka uu waxbarashadiisa sii wato, ama in loo guuriyo, guri loo sameeyo si qofkii uu u mashquulo oo waxyaabihii shalay uu ku dhex jiray iyo waxyaabihii shalay dhibaatada u geystay ama dadkii asxaabtii xumeed uusan ku laaban qofkii. Marka qof walba oo muslima oo Soomaali ah, xarunta iyaga ay u furan tahay, soo dhowaada. Xarunta waxay dhaqan celinaysaa rag iyo dumarba. Waxay leedahay qayb rag ah oo qaybtan hadda aad joogna ay ka mid tahay. Qayb dumar ah ayay leedahay xarunta oo iyadana aan arki doontaan oo tegi doonno. Qayb xanaano caruur ay leedahay, ilmaha yar lagu xanaaneeyo oo college ah oo boarding ilmaha ay seexdaan. Qayb cilaaji ah oo iyadana dadka lagu quraan saaran waa ay leedahay. Qofkii markaas xataa jiif rabo oo cilaajka jiif rabo, xarunta waa ay leedahay qayb jiif ah dadka la quraan saara ay jiiftaan. Haddii qof markaas la jooga uu heli karo ama hadduusan qof la jooginba, sida hadda yarka hadda la wareysanayo kale oo marka hore loo keenay, xaaladiisa siday ahayd iyo siday isku bedeshay, iyo dad badan oo saas lamid ah oo isbedelay ayaa jiro. Dad xarunta qur-aanka ku dhameeyaa jiro, dad macallimiinta maanta xarunta u shaqeeya ka mid ah ama waardiye ah ayaa jiro oo shaqooyin kala duwan xarunta u qabta, oo dadkii xarunta ay soo saartay xarunta ka soo baxay ka mid ah. Dad maanta xarunta ay soo saarto banaankooda ka shaqeysta, iyagana horumarkoodii ama waxtarkoodii noloshoodii fahmay ayaa jiro, banaanka shaqadoodii iyo danahoodii ka shaqeysta. Insha Allah dhammaan waxaa leedahay waalidiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed, soo dhowaada, kuna soo dhowaada markasu Fawzuraxmaan alcilaaj walicaadati alta'hiil waltarbiya. Kusoo dhawaada xarunta cilaajka iyo dhaqan celinta ee Fawzuraxmaan. Waa mahadsantihin insha Allah.